Aniga dadka siyaasadda jecel ma aheen, laakiin baahidii taallo ayaa igu soo qasabtay inaan usoo istaago, aan kursigan usoo lolamo. Waxaa yeelay, haddii aan soo bixi wayno oo baahida wax aan ka qabani wayno ama aan ka hadli wayno, waxay noqonaysaa ku liito oo sakaraade oo maalin walba madax kaaga taagnaanayo ama ku dhibayo yaa hoos imaanaysa. Macallimiinta, dhalinta, hooyooyinka halka isku imaadeen, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ii salaamaya, salaam qaali aan igu salaamaya. Aniga waa wiilkiinni kursiga baarlamaanka u taagnaa, Xasan Sheekh Cali. Arrinta taallo waxaa weeye jiilka soo kacay maanta, dhalintan, maadaama in badan oo aniga aan ka soo shaqeeyey xagga programyaasha barbaarinta iyo maaragta ololeynta loo samaynayo aan ka soo shaqeeyey bulshada. Haddaad maqasho lafdhabarkeeda horta waxaa waye waa jiilka soo kacay waay. Waxaa yeelay, hadday naga ay naga hoosto, waxay noqonaysaa bulshadoo dhan ayaan ku ciyaarnay noqonaysaa. Marka waa arrin muhiime oo aad muhiim u eh waaye. Marka maadaama aan waqtiga uu nahayo, sheekadana ay soo kooban taho, waxaan rabaa inaan aan soo gagaabiyo. Arrinta taalla waxaa weeye, waalidiinta aad baa umahadsantihiin sida u dadaalahaasiin. Waxaa yeelay, wax dowladoo hadda garab nii eh oo nii garab qaban hayo xagga diinta ma laha. Aad baa oga tacliinta diinta ku saabsan aad bay loo yara gacan bidixinaya. Waxaa u diiradda la saaraa xagga dhinaca iskuulka maa la saaraa leh. Waxaa yeelay, bulshada dowladda wixii resource ama kor laga keeno waa wax maareysan oo bulshada loogu talagalay waaye. Waxa bulshada loogu talagalay qorshaha bulshada ka mid waa laga dhigi karaa, diiniyan iyo maadigaba labadaba waa lagu maareyni karaa. Waxaa yeelay, wixii hantiya taxpayers iska leh oo canshuurta aan bixino ayay ka imaataa leh. Marka waxay u baahan tahay hoggaan. Haddaad aad leedihiin siyaasana, inigana aad dhahdiin ani siyaasa kama qayb qaadanay ama waan ka soo daalay, waxaa yeelay ballanaa jirtaa badan oo nigala soo qaaday aad ku daasheen, taas tu ka duwana hadda nii soo socotaa. Waxaa yeelay, markuu qofka uu baahidaada uu garanayo, uu kaamid yaho, uu kula dareemaya. Marka waxaan filaynaa, aan rajaynaynaa, insha Allah, inaan ku guulaysanayno. Reewaaberi sidii niila gacan bidxiye aanay dhammaanaysaa sheekadaas. Mar dambe gacan bidxiyin dambe ay imaanayin, iyadana ay meesha ku tirayno. Waxaa yeelay, dadkan 90% dowladdu ma shaqeeyaan. Waan ogahay, Reewaaberi waa dad muruqooda iyo xooggooda maalahayo waay. Marka waxaa yeelaa arrimooyinkii hata muruqii ay maalayeen ama dhagaxda iska qodanaya in laga soo xiro oo hadda duurka laga soo reebay ay jiraan, waa arrimo siyaasad ku leh, siyaasa xumo waay iyo maamul xumo waay. Marka arrimaha kudi waa arrimo aan ogno, waana laga baxaya insha Allah. Mid kale oo jirtona waxaa weeye, qofka aniga maadaama hadda aan arrintan u jeedo siyaase eh, aniga dadka siyaasadda jecel ma aheen, laakiin baahidii taallo ayaa igu soo qasabtay inaan usoo istaago, aan kursigan usoo lolamo. Waxaa yeelay, haddii aan soo bixi wayno oo baahida wax aan ka qabani wayno ama aan ka hadli wayno, waxay noqonaysaa ku liito oo sakaraade oo maalin walba madax kaaga taagnaanayo ama ku dhibayo yaa hoos imaanaysa. So sababahaan horta anaga bannaanka u imaanay arrimaha waay, waana arrin jirto. Waxaa yeelay, qofka marka aad codkaada u ridayso, waxaad u dhiibaysaa qori cabeysan oo risaasta dhuunta u taallo. Soo risaasta dhuunta u taallo ama uu kugu dili karaa ama garab uu kugu noqon karaa, adiga wehel kugu noqon karaa. Soo inigaa gacantiina ku jirtaa risaasta nigula dilhaayo. Soo arrintaas sidaa oga sabata bixi lahan, inigaa gacantaayna ku jirtaa. Waxaana dilahaayo waa kurahan aan ridahayno. Kurahan aan ridahayno, qofkaad u ridahaasiin ha noqdo qof adiga wax kuugu taraay ma ogee, qof adig kugu dilaayo ha u dhiibin qorigaada. Qoriga cabaysan oo dhuunta baashinta u dhigto aad maaragta aad u dhiibayso nin aad aan istaahilin, waa wixii nii dilahayo. Ree Waaberi saasaad ogaanaysaan. Waa mahadsantihiin culummada intii soo organize gareeyeen. Culummada sheekha si fiican buu noo wacdinay intaan ka soo gaaray. Waa mahadsantihiin, 14-kii boqolkaa mahadsantihiin, shukran jaziilan. Soo waxaan kusoo gabagabaynayaa, qoriga cabaysan ninkaad u dhiibayso oo kurahaada waa ayago kurahaada ninkaad u dhiibayso, qof aad ku aamin karto ha ahaado. Shukran jaziilan.